الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lmumtaxina. Aayadka u dambeeyey waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka mu'miniinta u tilmaamay inay ku daydaan ambiyada Ilaahay, Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo kuwii la jiray, ama ambiyadii ha noqdaan ama ha noqdaan dadkii rumeeyey ee xaqa ku rumeeyey, ayna kaga daydaan meesha adag ay ka istaageen cadowga Ilaahay, xataa ilaahumay qaraabadooda ahaadaan, sida isxigaan may ahaadaan. Haddana waxyaalaha Ilaahay uu jideeyey inaan ku ducaysano mu'miniin haddaan nahay, oo dadka hore ay ku ducaysanayeen oo Ilaahay maanta waxaa weeyaan uu jideeyey, waxaa ka mid ahaa ducadan: "Rabbanaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa, hanaga dhigin, fitnatan, ya fitno, jarab kuwa ku fitnooba oo ay fitneeyaan, liladiina kafaruu, kuwa kufriyey. Waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, rabbanaa, Rabbigayow, innaka, maxaa yeelay, anta, adiga unba ah, alcasiizu, mid keliya cisiga badan, awoodda badan, alxakiimi, ee magafaha ah, een khaldamin, ee arrin kasta meesha ku habboon dhigaya." Markaas haddana Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Laqad walaali kaana, waxaa ahaaday, lakum, idinka mu'miniinta ah, fiihim, Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo ambiyadii raacday ama dadkii mu'miniinta ah ee raacday, waxaa idinku sugnaatay uswatun, kudayasho oo xasanatun, wanaagsan, inaad si fiican ugu wanaagsan ugu dayataan, si wanaagsan ugu dayataan oo maxaan ku rahdaayey sidii ay u dhaqmeen aad u dhaqantaan. Xaggee? Dhinac walba. Laakiin halka waxaa laga hadlayaa yacni meesha laga istaagayo dadka Ilaahay cadowgiisa ee gaalada. Marka waa ay dadka ku dayanaya? Liman ciddii ayay ugu sugnaatay kudayasho wanaagsan, kaana ahaaday, yarjuu, kii hunguriyeynaya, naxariista Alle, Allah Alle naxariista kii hunguriyeynaya ee rajaynaya, iyo walyowmi alaakhir, maalinta aakhiro hawaabta iyo liibaanta Ilaahay uu bixin doono qofka hunguriyeynaya, dadka iyaga ah ayay ugu sugnaatay kudayasho, kudayasho wanaagsan dadkaas ugu sugantahay. Oo yacni qofka, yani ereyga rajada macno wuu yeeshaayo, uu leeyahayo waa hunguriyeyn naxariista Ilaahay la hunguriyeeyo. Isla mar ahaantaas macnaha ka horjeeda uu yeelan karaayo ah cabsi. Maxaa yeelay qofku markuu shay aad u rajaynayo uu u leeyahay waad helaysaa, waad helaysaa, waxaa ku taagan cabsi ah armaad weydaa. Saa darteed baa marka waxaa weeyaan marka rajada marna waxaa lagu fasiraa hunguriyeyn iyo damac, marna waxaa lagu fasiraa cabsi. Marka labadaba haddii lagu fasiro, laba macno jiro wey. Marka waayo qofka dadka ku dayanaya ambiyada Ilaahay ya oo meeshay qoomkooda ka istaageen ka istaagaya, liman qofkii weeye ayay ugu sugnaatay, kaana ahaaday, yarjuu, kii rajaynaya, ya Allah Alle ee sawaabtiisa iyo naxariistiisa, iyo walyowmi alaakhir, maalinta aakhiro khayrka iyo liibaanta bixi doonta. Ama liman bay ugu sugnaatay kudayasho, kaana ahaaday, yarju Allaha, kii Alla ka cabsanaya, iyo walyowm alaakhiri, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro.
Kudayashada dadka hore wanaagsan. Waman qofkii yatawalla jeedsada, qofkii jeedsada oo yacni faridda la faray in gaalada oo ah cadow Ilaahay inuu cadow ka dhigto, qofkii dhagaha ka furaysta ya oo gacal iyo xigaal iyo sokeeye ka dhigta, qofkaa isaga ah looma baahna. Fa ina Allaha, maxaa yeele Alle, huwa isaga unba ahaaday alghaniyu, midka keli ah ya ee hodanka ee deeqtoon ee khalqigiisa u baahnayn, alxamiidu ee weliba khalqigu iyaga intay isaga u baahan yihiin ay jecel yihiin oo ammaanayaan oy u hoggaansamayaan oo inay ka agwaadaan ay jecel yihiin. Oo markaas tusahayo qofka marka Ilaahay loogu yeerayo waa dantiisa wey. War waxaa iyo waxaa samee, aday dankuu tahay. War waxaa iyo waxaa ka fogow, waa dhibkaaga iyo hoogaaga. Qofkii marka arrimaha dhagaha ka fogaysta, wixii Ilaahay ugu yeerayayna diida, wixii laga reebana u bareero ku dhaqaaqa, markii horeba Ilaahay uma u baahnayn. Marka waman qofkii yatawalla jeedsada, oo iyadoo caam tahay, laakiin halkan waxay ku saabsan tahay in ehel iyo gacal iyo sokeeyo laga dhigto gaalo cadow Ilaahay. Qofkii arrintaa inta sidaa loogu sheegay ka jeedsada yaa ha ogaado, fa ina Allaha, maxaa yeelay Alle, huwa isaga unbaa ah alghaniyu, midka keliya ee deeqtoon in khalqigiisa u baahnayn, alxamiidu, weliba isagoon u baahnayn baa khalqigiisa u wada wanaajiya oo u khayr siiya oo ay jecel yihiin oo ay isu u dhowaadaan, inay u dhowaadaan ay ku dadaalaan oy ammaantiisa afka ku hayaan. Markii arrintaas sidaa u dhacday baa dee dadkaas dad waxay ahaayeen iimaanku dhab uu ka yahay. Go'aano waxay qaateen, yacni dadka ay isku cidaha yihiin, ay qaraabada yihiin ee gaalada ah, wax ka dhaxayn karaysan jirin. Go'aankaasay qaateen. Markaasa haddana marka Alla wuxuu tilmaamayaa in aysan fogeyn in dadkaas intay islaamaan ay walaalnimadii iyo qaraabanimadii ay dib u soo noqoto, walaalnimadii qaraabanimadii dib u soo noqoto. Oo xilligaa waxaa dhowaa, maxaan ku rahdaayey, furashadii Maka ayaa dhowaa, oo waa saynu soo sheegnay suuradda bilowgeeda, markii Nabiga calay salatu salaam uu galay abaabulkii qabanqaabadii dagaalkii uu duulaanku Maka ku qaadi lahaa, yaa sirtu ay baxday ee Ilaahay ka shifay. Macnaa waxaa dhoweyd marka yacni furashadii Maka. Markaas Alla wuxuu leeyahay casa Allahu, Alla wuxuu xaqiiqo u yahay ya an yajcala, inuu yeelo, baynakum idinka iyo wa bayna aladiina caadaytum, kuwii aada collowdeen, oo minhum kuwaa gaalada ka mida inuu yeelo mawadata, kalgacalo inuu Ilaahay dhexdiina keeno ayaa ayuu Alla xaqiiqo yaho ku dhow yahay. Oo markaas markii Maka la furay yaa dadkii way islaameen. Markay islaameen, nin walbiba qaraabadiisii, tolkiisii iyo dadkiisii way isku soo noqdeen. Marka tiibuu Ilahay marka tilmaamaya, casa Allahu, Alla wuxuu xaqiiqo u yahay an yajcala, inuu yeelo, baynakum idinka iyo bayna aladiina caadaytum, kuwii aada collaytanteen, colowdeen, oo minhum nimankaas gaalada ka mid ah inuu yeelo mawadatan, kalgacalo iyo isjeclaan. Wallahu Allana qadiirun, kii awoodis badan weeye, ya wax walba kii awoodis badan weeye.
Wax ku culus ma jiraan. Marka inuu inta ay islaamaan kalgacalada iyo walaalnimada ay soo noqoto sidaa ku soo haysato, Ilaahay waa awoodaa, waxba kuma aha. Wallaahu Allana kafuurun, waa kii dembi dhaafid badan, oo ciddii Ilaahay u toobad keentaa oo dembi dhaaf weydiisata kii u dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariisto oo khayrkii wanaagiisa addoommadiisa ugu naxariistaa. Markii la caddeeyey dadkaa gaalada meesha la doonaya in laga istaago, yaa way ku dhaqaaqeen saxaabadii arrintaas hirgelinteeda. Waxyaalaha dhacay marka waxaa ka mid ahaa Asmaa bint Abi Bakr radia Allahu canhuma, iyadii aabaheed Ilahay raali ka noqdee, hooyadeed oo kaafirad ah baa Maka ka timid, Madiinay ugu timid, iyadoo soona booqatay, waxna ka murugeynaysa, ka doonaysay. Waxay tiri: "Hooyay, ii fadhiiso, arrintaada inaan rasuulka soo weydiiyo way calayhi salaatu salaam." Maxaa waxaa la yidhi? Wax idiin dhexeeya mala. Way tagtay, nebiga u timid calayhi salaatu salaam. Maxay tiri? "Rasuulka Ilaahayow, hooyaday oo mushrikad ah baa isoo booqatay, waxaana way iga hunguriyeynaysaa, e maxaan sameeyaa? Ma xidhiidhiyaa oo wax ma siiyaa mise?" Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu salaam: "Xidhiidh oo wanaaji, yaa waxaad u tari kartana u tar." Markaasaa la caddaynaya marka dadku inay laba yihiin, qaarna aysan colaad iyo maxaan ku rahday dagaal ku qaadaysan waxba door qayb ku lahayn iyo kaalin, qaarna dad dagaalkooda caddaysta ay yihiin. Ma garat? Marka tii baa kala saaraya. Alla leeyahay: "Laa yanhaakum Allahu", Alle idinka reebi maayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin. Maxay idinkula dagaalamayaan? Fi diini, diinta darteed. Diinta darteed. Nina arrimaha dhexmar waa dagaashan, ya nina wuxuu kula dagaalamayaa diinta darteed. Marka kuwa diinta darteeda idinkula dagaalamay, maxaad mu'miniin u tihiin? Maxaad muslimiin u tihiin? Maxaad Ilaahay u caabudaysaan idinkula dagaalamay, ya aan idinkula dagaalamin, oo haddana walam yukhrijuukum aan idinka bixinin min diyaarikum guryihiinni? Ya dadka iyaga Ilahay idinka reebi maayo an tabaruuhum, inaad u samafashaan, inaad u samafashaan yaa laydinka reebi maayo. Laa yanhaakum Allahu, Alla idinka reebi maayo, idinka celin maayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin fi diini, diinta darteed idinkula dagaalamin, ya oo walam yukhrijuukum aan idinka bixinin min diyaarikum guryihiina, aan idinkama reebayo an tabaruuhum inaad u samafashaan, ya hum yaga, oo watuqsiduu aada cadli fashaan ilayhim iyaga aada cadli fashaan. Maxaa yeelay in Allaha Alla yuxibu wuu jecel yahay almuqsidiina, kuwa cadliga fala oo dadka wanaagsan wanaagooda u qira, u ogolaada. Ilahay waa jecel yahay. Waa dadka la diidan yahay waa dadka dagaalku u banbaxay in dadka mu'miniinta ah ay laayaan, la dagaalamaan, guryahooda ka qaxiyaan. Dadkaas way dadka laga hadlaya. Inamaa wax kala mee yanhaakum Allahu, Alla wuxuu idinka reebayaa ya can aladiina qaataluukum, kuwii idinla dagaalamay fi diini, diinta darteed ba idinkula dagaalamay. Inaad mu'miniin tihiin baa gubaysa oo dhibaysa, saa darteed bay idinkula dagaalameen, oo haddana wa akhrajuukum idinka bixiyey min diyaarikum guryihiinni oo idin qaxiyey, isla mar ahaantaas wadaaharuu kaalmaystay oo Calaa ikhraajikum, bixintiinnii in la idin bixiyo ayay isku garabsadeen. Kuwa iyagoo alla reebayaa an tawallowhum, ya in aada sokeeye iyo xigaal iyo gacal ka dhigataan, dad ay talo iyo dano dhex marto inaad ka dhigataan, kuwaasa la diidhayaa. Marka diin ahaan bay idinkula dirireen, guryihiina idinka qaxiyeen, ya bixinta idin bixinayna way isu kaalmaysteen. Qof kastoo arrintaas qayb ku yeeshay, ya waa qof laleeyahay cadowgaaga weeye ugu talagalay. Inamaa wax kalama yanhaakum Allahu, alla wuxuu idinka reebayaa, can aladiina kuwa qaataluukum idinla dagaalamay fi diini diinta wa akhrajuukum idinka bixiyey min diyaarikum guryihiinna wadaaharuu isu kaalmaystay calaa ikhraajikum bixintan idin bixiyo, kuwaasuu reebay. An tawallowhum, inaad sokeeye iyo gacal iyo xigaal ka dhigataan baa la reebay oo tala idin dhex marto. Kow, waman qofkii yatawallahum dadkaa gaalada ee diinta darteed idinku colaadiya, idinkula dagaalamay, idin qaxiyey, ya yacni isu bahaystay siday maxaan ku rahdaye idiin saari lahaayeen, dadka ayaga ah qofkii weli ka dhigta, ya qof ay xulafo yihiin, isbahaysata yihiin, garab iyo gacan isu yihiin, qofkii ka dhigta gaaladaas, fa ulaa oo idinka mu'miniinta ka mid ah, fa ulaa'ika kuwaas hum daalimuun, iyaga unbaa daalimiin. Bal aayadka Ilahi ku leeyahay: waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Qofkii idinka idinka mid ah ee nimankaas gaalada ah ka dhigta weli, xigaal, garab la isbahaysto, qofkii ka dhigta iyaguu ka mid yahay, fa huwa minhum. Saa darteed baa halkan leeyahay, alla leeyahay: fa ulaa'ika kuwaas ya hum iyagoonba ahaaday addaalimuuna, daalimiin, daalimuun marka iyaga. Heshiiskii Xudaybiya waxaanu ugu tegi doonaa suurat Alfatxi, inaa fatx. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa wixii mu'miniinta ka mid ah ee ridoobay ee gaalada aada inaan la soo celin oo laga daba iman. Wixii Quraysh dadkeeda ka mid ah ee soo islaamay ee Madiine soo aada in la soo celiyo. Ya qodobkaas baa ka mid ahaa oo saxaabada yaa aada u xanuujiyey. Weliba heshiiska markii la galay oo aan la kala qorin baa ninkii Quraysh ka socday heshiiskaa galay yaa nabiga la galay calayhi salaatu salaam, oo Suhayl ibnu Camar la yidhaahdo, ya oo jooga, baa wiil uu dhalay oo islaamay oo xidhxidhnaa baa soo baxsaday. Meeshii buu yimi, ya iyadoo meesha shirka la fadhiyo buu yimi isagoo muslimiineed, waan soo weli. Aabihii wuxuu yidhi qodobkaas wuxuu ka mid yahay in la celiyo heshiiska ku jiro. Nabigu wuxuu alay slam: war weli mayna qorin. Mayo, waa kala baxa, waa kala tegayna haddii aan barnaamijka la lahayn. Sidii baa ninkaan lagu celiyey. Isagoo waxaa la kaxeeyey le war muslimiineed, war magaalada i gacan gelinaysaan. Aad marka saxaabada u dhigtay ridwaan radi Allahu canhu. Ya marka qodobkaasa ka mid ahaa. Waxaa timid arrimihii haweenka. Haween baa jiray Maka iyagoo jooga soo islaamay, way soo baxeen, Madiina imaadeen. Rag Quraysh waa ka daba imaadeen, maxay dhahaan? Haweenkaa la soo celiyey. Waxaa la caddeeyey qodobkaas arrimaha haweenka inaysan ku jirin, aanay bannaanayn.
La yidhi maya, wixii ragna waa la celiyay, wixii haweena maya. Haweenkaa soo hijrooda marka laga hadlaya axkaamtooda, Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa aqbalayo, dadka ilaahnimada Alle qirayow, idaa haddii jaa-akum ay idiin imaadaan almu'minaatu, haween mu'minaat ah oo muhaajiraatin, kuwa soo hijrooday ah, ya maxaa la samaynaya? Famtaxinuuhunna, imtixaana oo arrintooda hubsada. Ma haweeney ninkeeda intay isqoomeen yaa u carooto iska soo carartayba, ya ma intuu dhibayba iska soo baxday oo qof diin soo gashay ma aha, mise diintii xaq intay aragtay oo qaadatay ya bay u aragtay ninkeeda inay arrintooda ay wada noolaan karin oo ay tiri diinta lala baxso? Ya waa midee? Imtixaana. Famtaxinuuhunna, imtixaana. Maxaa yeelay Allahu Alla ayaa aclam u cilmi badan biiimaanihim, iimaankooda. Kow, waa la baaray, waxaa caddaatay inay yihiin haween mu'minaad. Maxaa yaalla qorshe ah? Xukun sharciga. Fa in haddii calimtumuuhunna, haweenkaad ogaataan, mu'minaatin, mu'minaat inay yihiin haddaad ogaataan, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina ilalkufaari, gaalada looma celino. Haddaad ogaataan, markaad baadheen arrintooda aada ogaataan inay mu'minaad yihiin, fa in haddii calimtumuuhunna, haweenkaad ogaataan inay yihiin mu'minaatin, haween mu'minaad ah, ya falaa tarjicuuhunna, ha ku celinina ilalkufaari, gaalada. Maxaa jira? Laa huna xillun lahum, laa huna, haweenkaa mu'minaadkaa ma aha xillun kuwa xalaal u ah lahum, raggaa gaalada ah. Raggaa gaalada ah kuwa xalaal u ah ma aha. Kow, walaa hum, raggaa gaalada ma ahaanin, yaxiluuna, kuwa ay xalaal u yihiin, lahunna, haweenkaas. Waa la kala go'ay. Gaal weeye, iyadana mu'minad weeye. Waa xaggaa fikrin arrin u baahan ma ah. Waa la kala tegay, xadhigaa lagu go'ay, ma garatay? Saas Ilahay ku tilmaamay, yaan la celinin. Maxaa yeelay laa hunna, haweenkaasi ma ay aha xillun kuwa xalaal u ah lahum, nimankaa gaalada ah, walaa hum ma ay ahaa yaxiluuna kuwa xalaal u ah lahunna, raggaa gaalada ah. Yani raggaa gaalada haweenka mu'minaadka xalaal ma aha. Saa darteed waxaa weya sharcan ya waxaa weeyaan haweeney mu'minad ah muslimada gaal inuu yani isma gayaan, saas way xaqada. Hadday israacaan waa dad faaxishiya xumaan isku raacay maahayne, dad uu guur isu qabta ma aha. Maxaa yeelay alislaamu yacluu walaa yucla caleyh. Talada markii la eego ya waxaa iskale qalabada iyo xukunka islaamka. Waa la jideeyey haweenka ehlu kitaabka ah, kuwa nasaarada iyo kuwa yuhuudda ah, in la guursado waa la jideeyey. Maxaa yeelay qalabada iyo maxaa talada ninkaa iskale ya oo weliba markii la fiiriyo ay tahay waagii muslimiintu ay awoodda lahaayeen, xukunka lahaayeen, dadkan gaalada ah ee ehlu kitaabkan ay ahaayeen dad xukunka islaamka ku hoos nool oo ninku sida uu doonayo sharcigu qabo arrintu ku soconayso. Haa, laakiin maanta dadka culimo hadal gelisay ya maxaa dadkan qaxay xagga aada, markay xagga tagaan iyaga hooseeyo liid ah, ma garata?
Maxaan ku rahdaay, iyo markay wada joogaanna dee isna waa qaxooti magaceeda sharciga ku helay waddankaas, ya taladii arrintan iska iyadaa iskale. Maalinkay doontay dabada ka haraantin, ilmihiina ay kaxaysan, ilmaha maxay noqonayaan? Kaniisaday geysanaysaa. Soo saama saas darteed waxaa weeyaan, yacni waa baab kale weeyaan, laakiin halkan waxaa laga hadlayaa dadkii mushrikiinta ahaa. Ya mar haddii, maxaan ku dhahdaaye, ay haweeneydu soo islaamto, ninkaa isaga ah isma hayaan. Kow, maxaa tala ah? Ninkii haweeneyda wuu qabay, xoolaha kaga baxay iyo meher, yaa maxaa la samaynayaa? Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa aatuu siiya hum nimankaa gaalada ah ee haweenkii ay ka soo hijroodeen, ka soo tageen, yaa maa anfaquu, waxay bixiyeen, xoolaha siiya. Ma garat sida cadaalada meesha taala? Xoolahooda siiya. Mu'miniin soo ma tiidin? Haa, xoolahooda siiya. Markaad xoolahooda siisaan, ya walaa junaaxa, haweeneydii waata mu'minad weeye, dadkii mu'miniinta ahay dhex joogtaa, ya walaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum korkiinna, an tankixuuhunna, haweenka inaad guursataan, ya wax dembi ah maaha. La oran maayo nin baa gaal baa qabay, haddii waa in isaga fasax laga helaa, waa inuu soo furaamay. Mar hadday diinta ku kala tageen, war yaalla meesha qabaa. Marka walaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum korkiina mu'miniinay, an tankixuuhunna, haweenkaas in aada guursataan, ya laakiin idaa goorta aataytumuuhunna, haweenka aada siisaan, ujuurahunna, ajaryaalkooda, ajarkooda markaad siisaan, ajarkaas waa meherkeeda, meherkooda markaad siisaan. Oo la odhan maayo dee gabadhan xoolihii, ninkii xoolihii waa loo celiyey, haye haddee meher la'aan baa la guursanayaa? Maya, xoolaha ninka loo celiyey waa xaq islaamnimada ay ku yeelatay in ninkaas, yani haweeneydaas ninkaas laga madax baneeyo oo xaq u soo raaca. Xoolihii baa laga bixiyey, nin baa soo doonay inuu guursado, meherkeedu siinay. Idaa goorta aataytumuuhunna aada siisaan, ujuurahunna, ajriyaalkooda, meherkooda, meheradooda. Kow, rag baa soo hijrooday, haweenkoodii oo gaalo ah bay meeshii kaga yimaadeen dhulkii. Maxaa la leeyahay? Haweenka xadhigooda ma sii haysan kartaa. Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami lkawaafiri, haweenka gaalada ah yaa xadhigooda yaa iyo ku-xirnaanshahooda ha sii haysanin. Way gaalowday hebloy, anigu waa islaam baan ahay, diinta Ilaahay baan qaatay, ma igu soo raacay? Haa, ahlan wasahlan. Ma diiday? Haa, isma haynin ogow. Walaa tumsikuu, hana haysanina, bicisami lkawaafiri, ya haweenka gaalada ah xadhigooda ha haysanina. Kow, haddii haweeneydii xoolo badan baa kaaga baxay, maxaa tala ya amaba ma ahee, maxaan ku dhahdaaye, weydiista, was'aluu, weydiiya, ya dadkay ka dhalatay, maa wixii anfaqtum aad bixiseen. Heblo gaalnimadeeda ku adkaysatay, intaasaa xoola iga jira, dee xoolaha lagasoo siiyo. Ma garata? Sideeda markii qofka mu'minka uu hadlayo, isagoo keli ahaana ma hadlee, isagoo dad mu'miniina ka tirsan oo cududooda ayuu hadlayaa. Ma garata? Marka was'aluu, weydiista, maa wixii anfaqtum aad bixiseen, kuwii hadhay ee gaalnimada ku hadhay. Iyaguna walyas'alu, ha weydiistaan, maa anfaqu, waxay bixiyeen. Haweenkii ka Ilaahay weeye oo yaxkumu uu ku xukminayo baynakum dhexdiina dad mu'min haddaad tihiin. Mu'min haddaad tihiin, waa xukun uu Rabbigiin sidaa idinku xukum inaad ku dhaqantaan. Wallahu Allana caliimun waa mid cilmi badan oo addoommadiisa marka uu sharciga u dejinayo, sharcigaas uu dejinayo waa mid ku salaysan aqoon iyo cilmi u leeyahay khalqigiisa wax maslaxadooda. Magara meesha bini aadamka kale adduunka markay dastuurro iyo sharciyo dejinayaan, naftooda waxay jeceshahay bay dejiyaan, wax cilmi ku dhisan ma aha, wax cilmi ku dhisan iyo aqoon. Saa darteed baa Nebi maxaan ku hadlay Daawuud, markuu Ilahay ka hadlay muxuu yihi: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, waxaanu kaa dhignay arlada dhexdeeda nin khaliifa ah, faxkum xukmi bayna annaasi dadka dhexdooda bilxaq, xaq sharciga uu Ilaahay dejiyey ku xukmi, walaa tattabic ilhawa, ya naftu waxay jeceshahay ha raacin. Oo maanta maxaa lagu sheegayaa? Adduunka laba shay baa jira, ya laba shay ayaa jira. Waa sharci Ilaahay uu dejiyey, xukm Ilaahay uu dejiyey oo ku dhisan cilmi. Maxaa yeelay khaaliqa sharciga dejinaya waa kii bini aadamkan abuuray. Ma garat? Waxa maslaxadda iyo khayr ku ah isagaa og, wixii dhib iyo balaayo ku ah isagaa og, ya laakiin wixii ka soo hara magaciida doona ha la siiyo, qaynuun weeye, sharci weeye, dastuur weeye, xeer iyo dhaqan weeye, wixii la doona ha la siiyo. Qur-aanku wuxuu ku soo koobay magac ah yaa alhawa, hawada raaca. Hawada waa maxay? Waa waxa naftu ay jeceshahay. Wax qawaaniin adduunka yaalla ya ee lagu socdo, waddan hebel dastuurkaasuu leeyahay, waddan hebel sharci qawaaniinkaasuu leeyahay, waddan hebel waxaasoo dhan ya waxay wada hoos imanayaan dad madax ah oo sida iyagu ay jecel yihiin sharciyeeyey, ya oo ay u arkaan danahooda inay tahay. Magarata? Xataa Ilaahay ummaddaa danteeda may ka hor imaato, ya sida iyaga dantooda ay sharciyeynayaan. Arrintaas maslaxadooda way ka hor iman soo maaha, may sharci maaha. Waa in laga saaraa qodobkaa meesha halka loo saarkuy ya. Saa darteed marka Alle xukunkiisa weeye. Allana markuu addoommadiisa xukunka uu xukminayo waa mid cilmi badan, ya oo wax walba oo makhluuqaadkiisa ku saabsan u cilmi badan, xakiimun haddana ah magafe aan khaldamin. Magara sidaa uu jideeyey adduunka maxaa yaallay? Qaynuun baa la dejin, dastuur iyo sharci baa la dejin. Muddeer markuu joogaba ha la bedelo, waa la bedeli. Aqoon-yahanaa isugeyn baa leeyahay qodobka qodobka saan ma ah, qodobka qodobka dadka fuqahaa bay ka keeneen, qodobka qodobka dhib baa ka taagan, ha la bedelo. Maanta dhan waa uu la taagan yahay. Ya kitaabkan 1400 iyo wax iyo 40 sano ku dhawaad baa la soo dejiyey, ya sidii uu sharcigu yahay. Adduunka toddobada saqaaro haddii la geeyo qof bini aadama ma jiro ilaa sidii saxda inuu ku toosinaya. Maxaa yeelay Allaha dejiyey waa Allaha cilmiga badnaa ee xikmada badnaa. Kow, waxaa dhacay Madiinaha dad joogeen mu'miniin ah, rag iyo xaasaskoodii, haween baa baxsaday, wax ku bixiyeyba intay dadkoodii gaalada aadeen bay gaaloobeen oo diintii ay ka noqdeen. Arrinkeedu waa maxay? Qodobkii hore loo soo sheegay soo geliyo, walaa tumsikuu bicisami alkawaafir. Kow, xoolihii ninka ka baxayna waa kan marka. Wa in haddii faatakum ay idinka baxsadaan yaa shay-un wax oo idinka tagaan shay-un wax oo min aswaajikum haweenkiina ka mid, Gaalada xaggooda hadday aadaan, ya xataa waxaa laga shay wax yani waa erey tusaya wax qiimo leh xataa inaysan ahayn shay wax ya. Maxaa yeele, mar haddayba gaalowda qiimo male, sida gaal uma qiimo soo lahayn. Wa in haddii faatakum ay tagaan shay-un shay oo min aswaajikum haweenkiina ka mida, ya ilal kufaari gaalada ay aadaan, oo fa caaqabtum aada cirbisaan. Caaqabtum laba macno waa lagu fasiraayo. Caaqabtum aada cirbisaan oo sidii aada idinkuba xoolihii haweenkii soo tegay xoolahooda aada u bixisaan, ya aada u cirbisaan, iyagana xoolihii aada uga qaadataan, ya hadday saa noqoto, fa aatuu aladiina dahabat aswaajuhum, fa aatuu siiya aladiina kuwa dahabat ay tageen aswaajahum xaasaskooda mithla maa anfaquu waxay bixiyeen wax lamid siiya. Haween muslimiin ahaa soo yaa yimid, ya ma garatay? Xoolaha dadkooda qabay ay dalbadeen waa la siiyey. Haween baa tegey, waxaa yidhi xoolihii la soo siiyey, xoolihii baa yaa laga soo qaaday. Dadka iyaga ah xoolahoodii waxay bixiyeen wax lamida siiyey. Taas waa macno. Macnaha waxaa weeyaan, wain haddii faatakum ay tagaan shay-un shay oo min aswaajikum xaasaskiina ka mida ilal kufaari gaalada, oo markaa fa caaqabtum aad ciqaabtaan, oo waa maxay? Intaad dagaal la gashaan baad qaniimo ka helaysaa oo la ciqaabo. Ya intaan qaniimadaa la bixin baa waxaa la dooni dadkii xaasaskooda ay ka tageen in xoolahooda horta laga siiyo. Facaaqabtum aad ciqaabtaan oo aad intaad waxyeelaysaan aada qaniimada ka qaadataan. Markay taa ay dhacdo, fa aatuu siiya aladiina kuwa dahabat ay tageen aswaajuhum xaasaskooda mithla maa anfaquu wixii ay bixiyeen wax la mid ah. Waa axkaamta la jeeday wey. Wattaqu llaha, alla iska jira, alladii allahaasoo antum idinkuba bihi allahaas mu'minuuna aada ictiraafsan tihiin ood aqoonsan tihiin inuu yahay midka xaqa idinku leh inuu idin taliyo. War cad wey. Iska jira, wattaquu iska jira Allah alle, alladii allahaasoo antum idinka mu'miniinta ah bihi allahaasba mu'minuuna kuwa qirsan oo ictiraafsan ilahnimadiisa aad tihiin. Iska jira oo xuduuddii uu jideeyey ha ka tallaabsanin. Nabiga calayh salaatu salaam waxaa dabeecad u ahayd ragga mu'miniinta ah arrin kasta markay timaado wuxuu la geli jiray ballan, ballan buu la geli jiray. Maxaa yeelay, yacni rasuulkii waa rasuul Ilaahi calayh salaatu salaam, wuxuu soo saaray ummad jiritaan dowladeed. Marka macnaa erebixinta adduunka maanta la isticmaalo, ya jiritaan dowladeed buu soo saaray oo awooddiisa leh. Ya jiritaanka dowladeed iyo awooddaas waxay keensanaysaa dadka mu'miniinta mar kastaba inay diyaar u ahaadaan wixii xil iyo takaaliif ah ee laga doonayo. Saa darteed baa markay arrin imaato wuxuu odhan jiray: arrintaa iyo arrintaasaan rabaa inaan sameeyo oo lay faray, yaa beeca iyo ballan ila gelahay? Ya markaas ragga intay kacaan bay ballan kula geli jireen in arrintaa iyo arrintaas ay fulinayaan. Ma garat? Yacni baycayinka marka way badnaan mar kasta la isu yimaado. Markuu soo hijroonayay, ya raggii reer Madiine ahaa intay u tageen nabiga calayh salatu salaam oo Maka Habeennimo waqti dambe isugu tageen bay ballan isla galeen inuu usoo wareego, iyagana ay u difaacaan rasuulka calayh salatu salaam sida haweenkoodii carruurtooda u difaacaya iyo xoolahooda. Waa ballan, ma garata? Yani ballamada waa jiray. Haweenka weli waa la iska can qaadi jiray. Haweenka ya iyagana ballan baa laga qaadi jiray. Ballankii laga qaadayay wuu ka duwanaa kuwa ragga. Maxaa yeelay ragga waa dad loogu talagalay inay ahaadaan dad ciidan u ah diintaas, ma garata? Yani diintu ma hirgelayso awood la-aan. Haddii fahamka khaldan ay baahsan adduunka maanta iska yahay, shantaada iska tuko, bishaada iska soom, waxa kala daman, diintan ma hirgelayso haddaysa awood jirin. Awooddaa marka dadyow kale oo la helay malehe, adiga mu'minka ah wey inaad tirahdo: "Ilaahay, waxaan ballan kugu qaadan, diyaar u ahay diintaada hirgelinteeda wax kasta u horo." Maga ragga saasay ahaayeen. Haweenkana ballankana lala galay, oo markii Maka la furtay baa haween u yimaadeen Nabiga calay sala slam, markaasay ballan la galeen, beeco. Ragga waxay kaga duwanaayeen haweenku Nabiga alay slam ma gacan qaadi jirin haweenku. Meesha raggu ay gacan qaadi isgacan qaadi jireen. Beecadii iyo ballankii ay wada galeen baa markaa ay halka Ilahay ku tilmaamaya. Alla leeyahy subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha nabiyu, nebiga Allow, idaa jaa-aka, hadday ku yimaadaan, almu'minaatu, haweenka mu'minaadka hadday ku yimaadaan." Oo maxay kugu imanayaan? Yubaayicnaka, iyagoo kugula ballantamaya arrimahan soo socda. Kow, an laa yushrikna billaahi shay-an, inay Alle ilaahnimadiisa ay cidna la wadaajinin. Ishraaku waa wadaajin, soo lama dhaho bakhaarka hebel iyo hebel baa shirka ku ah, soo lama yidhaahdo? Gaarigaas hebel iyo hebel baa shirka ku ah, soo lama yidhaahdo? Ya ishraaku waa wadaajin. Oo waxaan wadaajintiisa la diidan yahay waa maxay? Waxaa la yihahda ilaahnimo Alle keliya iskale oo xaq u in cid kale lala siiyo waa xaaraam. Haddii cid kale lala siiyo waa ishraak. Ilaahnimo maxaa tahay? In cid loo aqoonsado inay tahay mid awood leh oo mudan in la baryo, la magan galo, la tala saarto. Ya cidda sidaa loo arko ee la tuugo, ya waa ilaah baa laga dhigtay oo ishraak baa la sameeyey, shirki baa la sameeyey. Waxaa kaloo shirkiga soo ah nolosha sharci dejinteeda iyo xukun samaynteeda cidda keliya ee iskale waa Alle subxaana wa tacaala. Cid intay istaagto odhan karta dadkanaan sharci u dejinaya, yaa ma jirto. Hadday ku dhaqaaqdana waa sharci daro. Magara hadday sheegato oy tiraahdo anaa dadka sharci u dejinaya, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa Alle ilaahnimadiisa la qabsaday. Ya wuxuu ku magacaabay shurakaa, ya kuwa Alle ilaahnimadiisa lala wadaajiyey. Suuratu Shura wuxuu Ilahay ku leeyahay: "Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah." Waxay leeyihiin shurako, waa dadkii gaalada laga hadlaya, shurako sharci dejiyayaal. Maxaa lagu magacaabay? Shurako, ya oo sharcu sharciyeeyey, jideeyey, dejiyey, min addiini, nidaam nololeedkii lagu dhaqmi lahaa maabay jideeyeen, lam ya'dan bihi ilah, ilah usan fasixin. Magarat Suurat Ancaamna sidoo kale Ilahay ku tilmaamay inay yihiin maxay? Shuraka. Wakadalika zayana likathiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum. Sharci dejiyaasha waa shurako, waa magaca Qur-aanka siiyey. Nimanka Yuhuudi Nasaara markii la tilmaamahayay, Ilaahay Ka dhigteen rabbiyaal Alla sukadiisa, Allihii rabbinimada iskalaha oo jooga bay rabbiyaal ka dhigteen. Nin saxaabi ah oo intuusa islaamin kiristaan ahaan jiray oo Cadiy ibni Xaatim la yidhaahdo, radia Allahu canhu, baa nebiga u soo galay calayhi salaatu salaam isagoo macatabka ya yani calaamada kiritaanka qaba silsiladeeda. Markaasuu nebiga alay slam iska sii buyi watanka. Markaasuu haddana wuxuu soo galay isagoo akrinaya ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, maanan caabudi jirin, waa sidee aayadda? Hadalka u fiirso. Nebigu wuxuu yihi alay slat salaam, wuxuu Ilaahay u xalaaleeyey bay ka xarimeen, wuxuu Ilaahay ka xarimayna way u xalaaleeyeen. Macnaha sharci u dejiyeen wey ya. Fadalika cibaadatuhum iyaahu, caabudida ay caabudeen waa taas. Maaha inay sujuudi jireen ku jireen, maaha inay sharci u dejiyaan oo ka qaateen bay ku gaaloobeen. Waa shuraka. Marka idan marka waxaa weeyaan in qofka mu'minkaa shayga laga doonaya haweenka ballan waa inay ku galaan an laa yushrikna billahi shay. Ma aqoonsan kartid cid sharci dejiye ah ya inuu xaq u sharci dejiyo, ma aqoonsan kartid, ma ictiraafi kartid. Waxa adduunka dowlada jira ee qawaaniino iyo sharciyad leh, cidda dejisay waxaa laga yaaba inaad kuwa Ruush weeye, dee iyagaa xaq u leh inay sharcigooda dejistaan, kuwa Argentiin weeye, iyagaa xaq u leh inay sharcigooda dejistaan. May ya adduunkan ya boqor baa iskale sharci u soo dejiyey, ya ciddii aqoonsata sharcigaasi raacay, ciddii aqoonsan weyda iyada cid kale ku og, waxeedna waa sharci daro. Marka haweenkan waxay ballan kula gelayaan rasuulka calayh salatu salaam anlaa yushrikna billahi shay-an. Ko waxay kaloo ballan kula gelayaan walaa yasriqna, inay waxba xadaynin, inay waxba xadaynin. Oo sariqadan midii axkaamta intii loo jeediyey hadduu qofku waxada gacanta laga goynayay ma aha, ee waxaa weeye ninkii xaaskiisa wax gaaroo ka dhexeeya. Oo waa maxay? Guriga xoolaa yaalla, ninkii baa iskale. Haddee hadda waxbaa ka dhimanaanayo biilkii wuxuu u qorsheeyey, xoogaa bay ka qaadan. Ayaa sariqa laga hadlay taas wey. Marka aayadda soo degtay haweenkii beec ballanka la geliyay nabiga alay slam waxaa ka mid ahay haweeney la ohan jiray Cutba, ee waxaan ku hadlayay haweeneydii Abu Sufyaan uu qabay, Hinda bintu Cutba. Abu Sufyaan meeshuu taagan yahay, markaas rasuulka Ilaahayow, Abu Sufyaan waa gacan adag yahay bay tiri. Ya marka wixii la rabo laga heli maayo, haddaan xoogaa ka qaadqaado yaa bal ka warramo, sidaasaan samayn jireen. Isna waa taagay, intuu qosla yiri, waxaa samaysay wax laguma haysta maa. Marka sariiqada laga hadlayo waa mucaamaltanka hoose ninka reerkiisa. Isna lama habboona inuu celiiriyo ya iyadana inay odageeda kalifto ma habboona oo wixii marka warkaas walaa yasriqna ko walaa yazniina, inaysan zinaysanaynin bay ballan ku galahaya calaa shay sharciga sheegay. Walaa yazniina walaa yaqtulna, inaysan dilaynin awlaadahunna, ilmahooda. Oo qoftan ninkeeday wada joogaan, waxbaa jira, ama way isqabteen ama way dhacday ama daaweyn bay qaadan, waxay le ilmihii waa soo dilmay ya ma garat. Waa inaysan ilmaha dilin bay ballan ku galaysaa. Mu'minad soo maaha, ma dilaysa ilmaha. Walaa yaatina, inaysan la imanaynin ya bibuhtaanin, masabid.